Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Raba callimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta asamiicu alcaliim. Alxamdu lilah, ilahay mahadiisa haddana mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarayna, xumada iska reebeen. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryay ilahayna uu naga dhigaa kuwa ku intifaaca waxay sheegayeen iyo cidda sheegaysaba. Waxaan noo socotay xanaqa axkaantii oo xajka ayaa noo socotay. Waxaan kasoo hadalnay arkaantiisi xajka ahaa, waxyaabaha loo baahan yahay qayb ka mid ah. Waxaan ka hadlaynaa masale kale oo maanta dadkanan aa moodid inay su-aalahooda ay badan yihiin. Masalada kale waxay tahay masalada maxramka. Sidaa la socotaan, waxaa nabiga calayhi salatu salaam ka sugnaaday axaadiis saxiixa oo nabiga calayhi salatu salam noogu sheegaya: laa yaxilu imra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir, inay gabar Ilaahay aaminsan, iimaankeeda sugan yahay, aakhirana aaminsan, inay u banaaneen an tusaafir masiirata yowmin waleyla ila maca di maxram. Xadiiskaas sheeqeynka ay soo saareen, Bukhaari iyo Muslimba, ayaa waxay dad badan waxay nabiga calayhi salatu slam ku sheegay gabar inay safri karin safar habeen iyo maalin loo soconaya ayadoo aan wadin maxram. Xadiiska sixadiis khilaaf kama taagna, laakiin xadiiskaas cumuumka ah oo safarka caam ka dhigay oo dhahaya safrin meel habeen iyo maalin loo soconayo, waxay isku hor yimideen aayad kale oo walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man yastatac ilayhi sabiil. Walilaahi cala annaasi, Ilaahay waajib wuxuu kaga dhigay dadka xaj ayuu kaga dhigay. Naaska marka waxaa soo galaya gabaraa soo galaysa, raggaa soo galaya, rag, lafdi cumuum wey. Safarow meel caamka ah iyo aayad caam naas dhanka ah ayaa isku yimid. Saas daraaddeed masalada dad badan ayaa ishkaal ka galay. Ishkaalkaas ayaa keenay inay xataa fuqahada isku khilaafaan oo tafsiirka iyagoo qaadanaya xadiiskaas tafsiirkiisa qaadanayo. Dad badan ayaa mar waxay qabaan hadday gabadha maxramka xajka ay maxram la-aad aada xajkeeda inuu ansaxaynin. Shuruuda oo sixadana arkaantay ku asaxdaa, laakiin xajka maaha. Shuruud wujuubka iyo shuruud sixadana fuqahada way kala saaraan. Meeshaasna waxaa moodaa khalal inuu ka jiro. Saas daraaddeeda waxyaabaha ku ansaxaya iyo waxyaabaha uu ku taagan yahay ama shuruud ah, shuruud ulwujuub ah ku waajibinaya qofka iyo shuruudu ku ansaxayay ayaa dadka waxaad moodaan inay isku khaldayaan. Walidaalika dad badan waxaa arkaysaa masalada ku fatwoonaya ayagoo madhab ictimaadaya oo aqwaasha culamada qoor kamid a qaadanaya inuu qofka maxram la-aan xajiya inuu xajkiisa ansaxaynin. Waa masale cajiib ah. Marka masalada mutlaq maaha, saas inay u qaadaanna ma aha. Maxaa yeele aqwaasha markii la keeno culamada waxaa la rabaa qolka raajixa in la qaato. Asbaabaha waxa lagu rajaxiine culamada ay garanayso iyo wax raajixinaya. Saas daraaddeed ayaa dad badan waxaad moodaa xajka iyagu ku waajibay xajka iska dhaafayaan. Waxay leeyihin maxram ma haasto xajka, waxaa laleeyahay waaba kaa dhacay, waajibkaa kaa dhacay. Ilan qofka la yiri maxram ma haasto, ma haasashada markay laftigeeda macnahay leedahay. Dada waxay u qabaan maxram ma qabo gabadha, nin ma qabo, zawj daati maxramna ah, nin macnaha aan geynin iyo ninka markii laga reebo. Maxramka waxaa la yidhaha nin aan ku geynin, aan ku guursan karin iyo zawjkaaga oo saddexda intaasaa maxram gabadha u noqon karto. Dadka aan geynin waa walaalkeed, waa adeerkeed, waa dadka aan geynin inba aan guursan karin. Waxaa lagu daraa marka iyo zawjka. Maxaa zawjka waa geeya asaga, laakiin maadaama uu libaasun u noqday ayaa asagana waxaa laleeyahay masaladaasna waa mas'ale culammada hore uga hadlayn. Saas daraaddeed Ayaa waxay leeyihin dad badan xajka waa naga dhacay. Xajka ma dhacay, ikhwaani. Qofku waa inuu ogaadaa xajka ma ku dhacayo maxramaan waaye ma ku dhacayo. Maxaa yeelay naska xajka waa arkaan weye, rukni arkaanta tiirka islaamka weye. Ruknina wuxuu ka mid yahay daruuriyaadka weye. Qofka dhacaysa mana qof dhahayo maanta waa jiraday salaada iga dhacda ma jirto. Nin dhahayo salaada hadduu ustaag ku tukuhay fadhi ku tukaa ma dhaco rukniga. Waa inuu badiil loo sameeyaa arkaanta si ay u suura gasho. Hadduu fadhi ku tukaa jiifu ku tukanaya. Laakiin in la yidhaaho shuruud oo luzuum ah ama oo sixo ah hadduu ninka waayo, qof hadduu yidhaho dhar ma haasto, salaada ma iga dhacid, makaa dhacaysa, caryaana tuka adoo qaawana tukanaysa. Maxaa dhacay? Salaada waa daruuriyaadka arkaanta islaamkay ka mid tahay. Sitran cawrana waa xaajo weeye. Marka imaam Shaatibi muwaafaqaadka markuu maqaasidta kala qaadaya u dhahaya daruuriyaad iyo xaajiyaad iyo taxsiinaad darajaad ay kala leeyihiin. Midda kale daruuriyaadka xaajiyaadka looma baabi'inayo daraadad, laakiin nafta waa daruuriyaadka ka mid ah. Daruuriyaadka kuliyaat alkhamsa markuu ka hadlayay diinka wuxuu ka mid yahay daruuriyaadka. Inaad tidhaha diinta xajka tiirarku ku taagnaa ayaa iga dhacay, maxram ma haysto, nas ma laha, ikhwaani. Walidalika xajka fardiga ah kama hadlayo kun sunnada ah. Marka hore waxaa muuqan inaan taxriir maxalli nizac waxa lahay culamada inaan sheegno gabadha asalka safar kastay galayso, safarka aan waajibka ahayn aa lagu qadlaa. Safarka aan waajibka ahayn gabadha maxramay u baahan tahay, naska xadiiskana kaasaa lagu xambaaraa. Ama safarka waajibka, mathalan gabar ayaa beled gaal inay ka guurta rabtaa, gaalay ka soo fakatay, maxram la'aanay baxaysaa. Gaalada waa macnaa diinteeda cariiri ku naqatay, meelay diinta ku haysatay waysay, nafteeda u cabsatay. Alam takun ardullahi waasaca inay haajirto qofka hajradeedii waxaa keenaysa marka inay maxram iyo hebela isugaayey maaha, kaligeeda baxaysaa. Maxaa yeelay hijrada waajibay ku tahay xaaladaas oo kale. Qof maxbuus ku jiro, gabar xabsi ku jirtay oo gaalada ay qabsateen oo dadka la qabsashaasha ama lahaasayaasha ah ayay ka soo fakatay, ma dhehaysa magaalada kale mu safraayo, maxaa yeelay waa soo fakatay, waa safraysaa. Walidalika daruuriyaadka waxyaabaha ah. Walidalika masalada qowlka raajixa, ikhwaani, waxaa weeye qofka xajka kama dhacayo haddii uu maxram haysan. Haysashada marka macnaheeda ma aha inuu ninku qabo inuu ma aha, xataa asoo ninku ku qabin oo ku wadi karin, maanica ka reebay, caruurtaada iskuulay dhigataa, maanica kaa reebay, xajka kaama dhacayo. Xajka waa rukni Ilaahay kugu waajibiyey. Walidalika maxaa la sameynaya? Waa xaajo soo maxramka waxay la sameynaysaa rifqatun aamina. Walidalika halkan waxaan ka sheegaya aqwaasha culamada fuqahadeena. Saddex qowl ay kala qabaan culamada markaa fiirisid mas'alada. Qowlka raajixna waa sheegaynaa, adiladoodana waa macruuf. Qowlka koowaad madhabka waxaa qaba oo dhahaya waajib ay ku tahay madhabka xanafiyada iyo xanaabilada qabaan. Alxanafiya walxanaabila waxay qabaan gabadha xajka fardiga ah ma ku safri karto maxram la'aan, ma safri karto. Waa xanaabila, waa dadka Sacuudiga meelaha loogu dhaqmo wey. Madhab waa dad ay ku dhaqmaan, daliilkooduna waa cad yahay, daliil cadi hayaan oo ah gabar ma safri karto. Safarka waxay caamay ka dhigeen, xataa safarka xajkii ku dareen. Qowlka kale waxaa waaye qowlka madhabka Soomaalida haysto, Shaaficiga. Wuxuu leeyahay gabadha waa safri kartaa xaj maxram la'aanay safraysaa, bal yakfii waxaa taa kaafiso niswatu thiqaat, dumar kaliya oo lagu kalsoon yahay hadday baxayaan. Maxaa dhacay? Waxay ku leeyihiin rifqada ayaa waxay tahay taqtac alatmaaca fiihina, gabadha in la damco. Walidalika khalwada markii laga hadlayo, laa yakhlawuna, nabiga alayhi salatu xadiisu laa yakhlawuna rajulu biimraati sababna ilaa maca hadii maxram. Khalwada waxay dhacaysaa laba qof oo aan isqabin markay qol ay wada galaan waa la diiday. Laakiin hadday laba qofood ay yihiin oo qof kale ninka islaantana dumar kale la jiro oo iyadana oo rag kale la socdo, qalwada qalwo ma dhacayso, xukun ma dhacayo. Xataa maharka markii la isku waajibinayo, islaana nin guursaday qol ayuu la galay, laakiin qolka waxaa fadhiyay gabar kale la fadhiday, ama asaga qolka markuu la galayay gabadha la galayay u guursaday nikaaxi ahaa ayaa nin kale la socday. Markay kala tageen waa kala xanaaqeen, waa furiyey, nisful mahar la siinaya gabadhaas, maharka dhan ma qaadanayso. Maxaa dhacay? Waxaa leeyahay khalwo ma dhicin. Maxaa dhacay? Rifqo kale ku jirto meesha. Nusuusta loo soo daliilsado way far badan tahay, culimada ay soo daliilsadaan. Laakiin marka hore qolkaas marka madhabka Shaaficiga qabo niswatu thiqaat ayay raacaysaa. Xataa hadduu ninka cudur daarto ama maxramka iyo qaali xaj waa iga dhacnays, ma jiraa gabdho baxaya haa oo lagu kalsoon yahay, rifqa aamina ma jirtaa? Maxaa yeele amniga ayaa shardi u ahayd ayay dhahayaan, waa baxaynaa. Qolka saddexaad waa qolka Maalikiyada. Nacam, qolka Maalikiyada wuxuu leeyahay ayaga xajka waa ku waajiba gabadha, kama dhacayo.
Laakiin haddaa la waayo, wuxuu ku leeyahay waxay raaci kartaa rifqadaas ayay raacaysaa. Rifqadaas waa inay ahaadaan laba qoola ka soo ororto oo dhahaysaa rag iyo dumar isla socdo, ama rag iyo dumar kaligooda, ama xataa haddii la waayo rag kaligood oo baxayo, saan sheegnay waxaa baxaya. Walidaalika mas'alada markay waxay u shardiyaan, marka waxay u shardiyaan, wuxuu leeyahay gabadha hadday ileen safarka maxaa gabadha maxram loogu yeelay? Waxaa loogu yeelay gabdhaha waxay ku baxayaan awray ku baxayaan ama ratiya waxay korayaan, faras ay korayaan, ilaa xajka safarka raaxilo u baahan yahay. Raaxilada gabadha markay awrka korayso ama ay korayso faraskii ama wixii lagu baxayo, waxay u baahan tahay qof qabato oo jirkeeda ninaan maxram ahayn ma taaban karo. Saas daraaddeed madhabka xanaabilada xataa qoolaa jiro dhahayo hadday iyada kaligeed kori karto raaxilada, ay gabadha qof fudud ee tahay, ay kaligeed ay kori karto faraskii ama awrkii ay kori karto, waxaa u bannaan inay bixi karto xajka, ayna wayso qof wada, xajka kama dhacay, xajka waa aadaysaa. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay idan cilada oo loo dhahaya gabadha maxay tahay? Gabadha waxay u baahan tahay nin taabto oo qabto, ninaa maxramkeeda ma qaban karo markii awrka la saarayo. Laakiin hadda gabadha tigeeday wadataa, rifqa Aamina la socoto, nin diyaaradda gacanta ka qabanayo malaha, walaa nin garabkeeda qabanayo malaha, iyadaa soconayso. Wahaakada. Idan asalka xataa markaa u fiirisid oo fatwada tataqayar zamanka markaa fiirisid, ciladii ku baneeyeen fuqahada xataa halkaas ma tahal. Maxaa dhacay? Laakiin qof in la yidhaha iska dhimo xaj la'aan, xajka waaba kaa dhacay, maxaa dhacay? Maxram waay. Kuwa oo bakhiiliinta ah oo iyagana aan xajin rabin inay qiilkaas ku gabadaan iyaga laftigooda, ay dhahaan xajka waa aadi lahaa, lacag waa haystaa, waa aadi karaa, waa fiicanahay, laakiin maxram ma haysta, ama waa idiiday ninkayga idiiday, ama caruurtayda iskuulay dhigataan, oo xajka saas ugu baaqday, ay geeriyoodaan, beri geerida u timaado, ayagoo waajib ilaahay uu ku leeyahay. Idan asalka waxa waaye, walidalika Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, raqma annahu xambaliyu madhab inuu yahay, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu rajixiyey qolka dhahay gabadha hadday wayso xajka fardiga ah waa baxaysaa. Nusuusihii ay soo daliishadeen culammada waan sheegnay. Qolada diidaysa waxay leeyihiin xajka jihaadkii ninkii aadayo dhahay nabiga calayhi salatu slam jihaada isku qoray waa ka haray. Waxaa leeyihi xajkii xaaskayna xajkay u socotaa, leeyihi xajka aad, jihaad oo fardi oo cayn waxa ah oo ajirka ugu badnaa ah oo dirwatu sanaam ah, meeshii ugu badneed oo ajir lagu heli ayaa laga reebay ninkaas si uu xaaskiisa xaj u raaco. Xadiiska waxaa leeyahay hada daliil. Walidalika Ibn Xasm wuxuu yidhi hada daliilun calayhim. Ibn Xasm daahiriga asaga wuxuu qabaaba dadku waa ka sii fogayoon gabdho kaligood xataa waa haddii rag ay waayeen xajka ma ka dhacayo leeyahay waa baxayaan haddii aamin yihiin, ay ka amni ariiqa hadday heli karaan meel amni ah waa bixi karaan uu qabaa daahiriin. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay xadiiskan ay soo daliilsanayaan ayagoo daliil ku yahay. Maxaa dhacay? Nabiga calayhi salatu salaam asagoo xajka ka reeb maahane gabadhaas ma dhihin maxay xaj kaligeed u aadaysaa, maxay u safraysaa, ma ku qabsanin. Oo nabiga calayhi salatu salaam albayaanu fi waqti alxaajana mustaxiil waa ma banaano, laa yajuus cinda nabiy sal allahu alayhi wasalam waqtigaas inuu dhaho ma gabara inuu iid canaanto uu yidhaha see iskugu qorto xaj ninkaaga la'aantiis. Marka maba dhihin se nabiga alay, marka koonuhu ka aamusay oo laakiin wax wanaagsan oo u sheegay oo yidhi adiga raac. Marka kuwaas iyagiiba daliil u tahu yidhi inay xajka uu nabiga gabar kaligeed bixi karto, kama reebin gabadhaas, kama celinin, ayuuba daliil ka dhigtaba. Laakiin si kastaba ahaatee xadiiskaas waxaan leenahay tasaaxum aa dhacay, waajib cayni oo ah xaaskiisa muraafaqadeeda iyo waajib kifaa'i ah oo xaj oo dad badan baxayaan oo asaga keligiis aan u baaqanayn xajka, sida salaadii janaasada oo kale ah ayaa isku hor yimid. Labadoodana waxaa horeeyo sida usuuliyiinta ay sheegaan waajibka cayniga ayaa horreeya. Waxaa intaas u sheegaya waxay tahay ikhwaani, ummadda dad badan ayaa waalaya madhab mucayan ah, ha dhahaan hadday rabaan fatwada dhib ma laha, laakiin fatwada inuu qof uu hadduu weydiiyo waxaa la yidhi ninka oo caamiga ah mufti, waxaa la yidhi madhabuhu madhab muftihi wey. Nin kale hadduu yidhaaho xajka ma aadi kartid maxram la'aan, asay u taala qiyaamaha, asaa ka kafaalo qaaday waajibkii wixii wuxuu dhihi lahay. Laakiin mushkiladdu waxay tahay gabdhihii xajiyeen ayaa dad meel u fadhiyaan dhaha xajkaaga qalad wey, ilaahay ku caasis, kaana inuu qowlkaas keliya uu jiro oo ah maxram la'aan ma la bixi karo, bal qowlkaas inuu raajix yahay. Bal qowlkaas waxaan yidhi adilada markaa fiirisid oo ummahaatulmuminiin Cuthmaan ibn Cafaan ay raaceen, nina lama socon, maxram lama socon ummahaatulmuminiin. Bal xadiiskii Bukhaari uu sheegaya Baxiira daciinada waxaa arki doontaa nabiga alayhi saxaabta ku yiri, wuxuu daliil ay tahay waxaa weeye sifat almadxi wuxuu ku yimaad jawaasay keenaan usuuliintaasay dhahaan. Wuxuu leeyahay gabadha waxaa la arki doonaa nin saxaabi wuxuu ku yiri Baxiira meeshaas ma aragta? Ma arkin uu yiri, waa maqlay, laakiin wuxuu yiri haddaad camri kugu gaaro waxaa arki kartaa waa meel Yemen ku taal, gabadha inay ka soo baxdo ayadoo ay ka soo xajka ay timaado ay qaadanaysaa, ay noqonaysaa iyadoo aad qofna ka cabsanayn kaleeday safraysaa.
Madxi weeye oo nebigu uu sheegay baab madxigina jawaasu cala alaqal wuxuu faa'iideeyey madxi jawaas uu faa'iideynaya. Saas daraaddeed wax kasta way ka jawaabeen, laftooda jawaabaad ay ka bixiyeen. Laakiin maxalka shaahid waxaan ula jeedaa inaan dadka la dhihin war dembiyaa ku jirta. Qof soo xajiso maskiina in la yidhaaho dembiyaa ku jirtaa iyo naaraa gali. Ninaa wuxuu ku leeyahay xaaska hadday ku dhimato xagga naar ma gelayso. Waryaha waa qof naar inay gelay, naar janno ma gelaysid. Marka marmarka qaarkood bakhiilnimadii iyo wixii la isku qabsaday, markaasaa diin qofka looga dhigay. Walidaalika diintan waasic waa wasacan tahay. Laa taxjuru raxmat Allahi subxana wataala. Qadka telefoonka, halow, halow, halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ha sheekh miyaa?
TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaaba, TV-ga iska gaabi.
Ha, okay. Waa waa gaaday sheekh.
Hay, haye,
Ha, laba su'aalood baan rabay sheekh inaan ku weydiiyo.
waa garta,
Marka su'aasha koowaad waxa weeyaan, ilmaha hadday ilmo dhowr yihiin oo mataane iyo waxaas, walqasha hal hal ma laga qari karaa wiilasha, hal neef neef keliya?
waa garta.
Talabaadna waxa weeyaan, sawirada la dhigo maxay tahay meelaha Facebook oo kale hadda aad bay dhalinyaradu u isticmaalaan sawirada gabdhaha, weliba aad bay u soo dhigaan iyo raggaba. Marka maxay diinta ku qabtaa sheekhu sawiradaas, maxay tahay aadka ay u soo dhigayaan dhalinyaradu, weliba gabdhaha, maxaa ku baraarujinaya?
Nacam, nacam, nacam. Ama baarak Allah fiik, waa gartay.
Taasna waa koodi ya.
Ama su'aasha koowaad oo ah maxay ahayd masaa-isha koowaad tiri? Halow, ma ku jirtaa gabadhi? Ayib, wax nacam. Su'aasha oo sawirada haddaan u soo baxa oo tii dambeysay, waxaa moodaa tii hore waxba codkeeda ku jira, waxba i dhaafay. Gabadhaha sawirka inay gabdhaha xishooday leeyihiin, gabdhaha xishoodkooda oo nabiga calayhi salaatu salaam markuu Ibnu Mascuud oo ka safeynayey ashadda xayaaan, wuxuu yidhi wuxuu nabigu wuxuu ka xishood badnaa, wuxuu muqaaran ka dhigayaa gabadha cadrada ah oo ku dhahay oo khidrigeeda ku jirta ayuu ka xishood. Gabdhaha xishood waa sawirkooda ma khaasatan casrka fitna lagu jiraa. Fitanka waxaa laga yaabaa sawirkaaga in la qaato, in la qaawiyo, wax kastaa dhici kara. Marka gabdhaha ma kula talinayna sawir inay saartaan, sawirkooda ha ka saaraan. Ama ragga masalada ragga fitankooda waa ka yaryahay. Hadday wax hadday tahay wax ay ula jeedaan inay qof ay ku bartaan ama dad ay kula xiriiraan ama waalidkooda inuu arko oo meel kale jiro oo fog, laa ba'sa biha. Marka haddaa ula jeedo masalada masawirka, masalada sawir khilaafa ka taagan oo masalada sawir lama yidhaaha kan fotografiyaha nusuusta sawirka oo reebtay fotografiyaha kuma jiro sidii raajixa ah. Taas waa midkeedii. Ama masalada kale oo ahayd waqlalka ahayd, su'aasha ay weydiisay haddaa xasuustay waqlalka, nacam, gabadha qofka hadduu faqiir yahay wax haysanin, wiilka hal neef baa ka qali karaa ninkii, laakiin Ilaahay waasiciyey. Ilaahay subxaana watacaala nicmadiisa ha tuso dadka laba wiilkii laba ha ka qalo. Laakiin haddii qofka uu waxaysanin, waa ku soo aroortay nusuusta inay hal ay ka qali karto, hal wiilkiiba hal laga qali karo insha Allah hadday duruuf jirto. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqaan doonaye.
Waa asagii hooyo.
Oo macaana waan ku salaamay. Iminka waxaad ka hadlaysa hooyo macaana xashka.
Waa gartay.
Aniga xashka dhowr goor baan doonay inaan tago.
Ha.
Qof maxarinihina iima joogo.
Ha.
Waxa weeyaan culimaa udiinkii dee dadka kaxaynayana waxay ugu yidhaahdeen maxarin la'aan kuma kaxaynayno.
Waa gartay.
Maxaa sheekhow talaa sideen yeelaa? Wixii ku xajiilahaana waa haystaa.
Hooyadii oo Norway joogta miya? Norway.
Haa, waa anigii hooyo macaane.
Nacam, maraan kula hadlay teleefonkaaga waa waayey. Marka haddaad teleefonka gaar u qoratid waa kala dadaan kala hadli lahayn hadday jiraan. Masaladaas waa hadda tan ka digay weye. Masalada way bannaan tahay.
Haa.
Saana mas'uuliyadda qaadaya qofka yidhaaho qofka iska geeriyo xaj la'aan dhibkeeda leedahay.
Haa.
Nusuusta raajixeeda waxay tahay qof weyna tahay haddaad arkaysid. Walidaalika xataa madhabka maalikiga waa kala saaray gabadha shaabta ah yar oo fitna looga cabsayo qof weyn in la wadi karo, xataa aqwaalaa jirto. Saas daraaddeed waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa qofkaas oo kale. Xataa dowladda Sacuudiga waa ogolaatay. Awal waxay dhihi jireen maba ogola fiisa in la soo siiyo. Walidaalika shirkadaha waxay ka baqi jireen inay been sheegaan, maxaa yeele shirkada been sheegaya jira, islaanay u soo qaadayaan nin kale oo maxram u ahayn maxram ugu qorayaan, waa dembi, ma banaano. Qofku ama ogeyn waxaa u maleysaa in xajka saas lagu geeyey. Arrintaas waa khayaano laftigeeda, ma banaano. Laakiin markaan dambeysa dowladda Sacuudiga waxay ogolaatay gabadha hadday 45 sano ay ka weyn tahaba Inay dhihi karto woman group ay ugu qoreysa, xataa iyadoo ma dhehayso maxramkeeda aawo ma dhehayso, waxay ugu qoreysaa casabatu nisa ay ugu qoreysaa. Marka xayirinada dadka oo dadkaas oo kale la wadi karo. Ama masalada kaalmada ah, qofka muslimka qofka kale inuu kaalmay waayo. Mushkiladda taal waxay tahay dadka anaaninimana ku jirtaa. Qofka markay xajka u kaxeeyaan wuxuu leeyahay anima dadka kaxayn karo, islaan oo waayeel oo ama ka fikiri karaa, ma isbitaal u kaxayn karaa. Waxaas ma banaan. Qofka muslimka ah inuu u caawino qofka haddii xanuunsado, hadduu xanuun yimaado, hadduu kaalmo u baahdo, oo siduu noo sheegay axaadiis kusoo aroortay ajir badinaysana walidaalika dadka xajka isku kaxaynayo anaaninimada inay iska daayaan oo qof kasta kale kale u cararo, dadkaas waayeelada iyo dadka kale inay kaalmeeya ah. Marka Ilaahay xaq hana tus dhammaanteen. Qadka telefoonka, halow, halow, qofkaas waa ka go-an filaya. Halow, halow, qofkaas waa ka go-an yahay filaya isagana. Dhinaca kale.
Halo.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su'aal jawaab raba sheekh inaan weydiiyo.
Haye.
Su'aal hadda baabku ka hadlay oo mid hadda uu ka hadlay saabsan.
Weyd, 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 waa ku maqlayaa.
Okay.
TV-ga iska gaabi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aal hadda arrinta ku saabsan aan rabay inaan ku weydiiyo.
Waa gartay.
Waqlalka goorma ugu dambeyso oo haddii bisha ugu horeyso loogu talagalay cunuga la waqlali waayo duruufo jira awgeeda, ilaa iyo goorme waqti limit cayiman oo cunuga waqlalka lagu bixin karo ma jira? Haddii cunug maybe 9 sano, 10 sano uu gaaro oo marka ma waqlalka ma la bixin karaa, ma la samayn karaa?
Nacam, dabcan culamada aqwaal kala duwan ay leeyihin halkaasay ku leeyihiin. Waxaa fadli badan todobada ugu horeyso. Haddaad waysid todobada ku xigta 14-ka, haddaad waysid todoba kale ku dar, haddaad waysid ilaa inta awoodid todoba todoba in lagu daro ayaa qol madhabka Shaaficiyada iyo keyrkooda laga sheegaa. Laakiin mar kasta ilaa iyo qaangaarkay ku fiican tahay. Haddii qaangaarku cunuga qaangaaro in bes xukunkeeda waa dhacay, intuu qaangaar ahayn walaakin waa ka bixin kartaa insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow, halow,
Asalaamu calaykum.
halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, ay maalin weydiisay, waan rabaa inaan ku celiyo.
Ya.
Masale gabadh maalin ay ku weydiiso xajka ku saabsan.
Masaladeene?
Arrin gabar ku weydiiso ayaa dhawata ku tiri xajka ku saabsaneed baan ku weydiinayaa.
Haye.
Waxay ku tiri anaan soo xajinin waalidkeeda ka xajin karaa?
Waa gartay.
Dee waxaan moodayaa inay ahayd in istidaacada leeyahay minista ilayhi sabiil markii leeyahay qofka isaguna marka hore waajibka ay saaran tahay inuu soo xajiyo kabacdina waalidka, laakiinse waxaa tiri maxay tiri maalin maxaasa waad ka soo xajin karaa waalidka adoon soo xajin.
Ha, nacam. Ha, nacam, waa ka soo xajin karta.
Labadaa masale loo kala saar kolley xadiiskan kolley laga badiyey.
Nacam, insha Allah ilahay khayr ku siiyo. Waxaa weeye aniga hadalkan iri oo ah waa ka xaji kartaa maaha qofka laftigeeda inay xaj ka tagta maaha, ee iyadoo xajinin inay tiri aabahay ka xajinaya, inay lacag baxsato ay xaj ka tagto, ee dawaafka iyada samayso, ay mino ay tagto, kaas ma aha. Maxaa yeele qofka mino tagaayo oo ficilka arkaanta manaasigta samaynayo ayaa waxaa shardi u ah sida uu Shubramo xadiiska u weydiiyey uu yidhi xuja nafsaka awalan, inuu qofkaas ayaa inuu xaji shardi ah. Laakiin qofka lacagta bixinayso, adiga gurigaaga iska joogo, haddaad inaad rabtid inaad lacag dadku hooyadaa ku sadaqaysatid oo iska hormarisid, ama aabbaha aad rabtid inaad hormarisid, waa bixi kartaa, waa ka bixi kartaa. Qofka lacagta u dhiibaysid marka aad dhehaysid aabbahay ka xaji ama hooyaday ka xaji, qofka aad dhehaysid waa qofkaas waa inuu hore u xajiya, kaasaa shardi ay tahay inuu hore u xajiya.
Hal
Qofka lacagta bixinayo maaha.
ha, laakiin qofka asagoo lagu leeyahay oo lacag oo awoodo inuu ku aado, inuu waalidkii yidhahdo lacagtaan baan bixinaya, waalidkii haka baan ka xajinaya oo lacagtaasaan bixinaya.
Ha. Ha. Waa bannaan tahay. Maxaa yeele xajka fawri maaha isaga, cibaadaadka taraakhiga ku waajibaa. Qofka dib uu dhigi karaa isagoo lacag haysto. Hadduu rabo inuu guursado wuxuu dhigi karaa xajka sanadka dambe xajiya, lacagta waa ku guursanaa, lacagtan haddaan rabo waxaan ku bixin karaa, ceelaan ku qodaya, sanadka dib uu dhigi karaa. Maxaa yeelay waxaa fadli badan in la hormariyo, laakiin waajib ma aha inuu degdeg oo fawri ma aha. Saas daraaddeed dad kale waalidkiisa maadaama ay geerida ama da'da ay kaga weyn yihiin, waa dhihi karaa adiga kaa bixina horto, ama aabahay geeriyoodan ka bixina, aniga gadaalan ka xajina, waa dhihi karaa, waa bannaan tahay. Nacam.
Ma waa garta, laakiinse sheekh, qofkaanu naftaanu meel lama jirto, xajkiina waa lagugu leeyahay oo waxay ka mid tahay yani masalo waajibka inaad xajidid baa lagaa rabaa. Naftaana ma ogin meel la jirto, soo akhri lagu weydiin mayo adoo lacagta haysta inaad tirahdid Waalidkayga ka xajin dib baan u dhiganaya, ma ogid waqtigaa dhiman doontid.
Maya, qofka hadduu ogeyn hadduu geeriyoodo, imsa aa geeriyootay. Walidaalika xajka waxaan yidhi dib qofkii hadduu asagoo dib u dhigto uu geeriyoodo, culamada qoolka waxay qabaan inuu qofku ugu dambaabaynin. Maxaa yeelay hadduu ilaa hadduu yahay qof geeri ka baqaayo oo markaas qalabatu dhannigiisa ay tahay inuu u geeriyoodo inuu ka baqo qofkaas oo kale, xaaladaas oo kale keliya ayaa la diiday keliya in uu qofka uu dad kale uu iska hormariyo oo naftiisa inuu hormariyo tahay inta kale, laakiin laa ba'sa insha Allah qofka.
Dayib, laakiinse waxaad leedahay hadda qofka isagoon xajkii lagu leeyahay lacagna haysto waalidkii uu hormari kara waad leedahay.
Waa horumari karaa waalidkiisa, waa horumari karaa qofka uu dhiibaayo. Waalidkiisa hadduu asaga xajina waa fiican tahaba, hadduu xataa waalidkiisa dhinto u dhigi kara.
Maxaa xadiis iyo daliil ah marka?
Hadda waa ku sheegay xajka waa ku taraaqi weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xajka waxaa la waajibiyey sanadka sideedaad, 2 sano ka bacdi yuu xajiyey, hore kama xajinin. Haddaa daliil rabta waa kaas daliilka. Nacam, oo caam xajat alwadaac uu xajiyey nabiga calayhi salatu wasalaam. Saas daraadeed madhabka Shaafici keyrkiisa waxay ka qaateen xajka in dib loo dhigi karo. Haddii mar dib loo dhigi karno qof kale oo ku horumari kartaa, laa ba'sa biha. Nacam, dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, waxaan rabaa Sheekh Asuuli ee telefonkiisa.
Markii aan qadka telefon barnaamij markuu dhamaado soo wac insha Allah, ama ku jir qadka haddii suuragalta hadda lagu siinaya. Dhinaca kale, halow.
Hadda haleysiiyo insha Allah.
Hay, halow. Dhinaca kale, halow halow. Ha, qofkaas waxaa malaysaa telefoonka waa ka go asagana. Dhinaca kale, halow halow. Waxaad moodaa, nacam, halow.
Hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ha.
Sheekh, waa ku salaamay. Sheekh Usuli soo
Ha.
Sheekh, arrin su-aal baan ku weydiin rabaa. Su-aasha ani ku weydiinayn waxaa weeyaan, gabar ani dhali ayaa nan inta ka horteeda iga guursaday.
Ha,
Gabadhii iyadoo xaamilo tahay ayaa la furay.
Haye.
Markan cunug wiil ee baba haysataa, gabadhii hadda guriga ay joogtaa. Wiilkii hadda waqlalkan hadda adi hadda ka sheekaynaysay oo dadka u fasirayd yaan kasoo qaatay. Wiilkii hadda sanadii oo bar buu jiraa, weli lama waqlalin. Aabbihii dhali iyo familkii wiilkaas ka soo jeedi London baa degan yihiin. Sidii cunugii u dhashi wax noo yimaadi mase wax soo booqdi ma jiraan. Cunugii hadda awoodkiisa la nool yahay, maana la waaqlalin. Ma waaqlali karo cunugii ani markan? Asalaamu calaykum.
Nacam, waxaa fiican inaa waqlashid. Ayaga waajib ku yahay, aabuhu waajib ku yahay waqlalka, laakiin waqlalka waa la iska bixin karaa oo waxa waa niyaaba waa gala ama waa ka qof kale naaib waa ka naqan kartaa qof kale waqlalka. Hadduu cunug lacag leeyahay lacagtiisa laga bixinaa, iyadoo hooyada aa bixinin, aabaha aa bixinin, lacagtiisa laga bixinaa. Walidaalika carruurta halkan joogto child benefit ay qaataan. Maxaa leeyahay lacagta child benefitka yarka uu aruuriya waqlalka kaga bixiya insha Allah. Nacam, asaga aabihiisa dembigeeda Ilaahay u dhaafa taas insha Allah. Dhinaca kale, halow halow.
Halo.
Ha.
Sheekh Usul miya?
Ha.
Sheekh Usul, waxaan ku weydiinahay.
Ha.
Sheekh Usul miya?
Ha, TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Aa, Sheekh Usul, waxaan ku weydiinayay arrinta qalasha.
Waa gartay.
Waxaa jirta markii aan ilmahayga ilmihii waqlalka bixinin, markii hore waa iska tabar yareenay, waxba ma haysanin. Haddana ilmihii way qan gaareen. See yeelaa, sheekhow?
Khalaas, waa dhamaatay insha Allah, wax dhib male insha Allah.
Wax dembi la ii haysta male?
Maya, iyada waa sunna mu'akada, waajib ma ahan oo dembi laga ka ratamayo ma aha insha Allah. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, sheekhaan rabay.
Waa asagii.
Asalaamu calaykum sheekh, see tahay?
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu, alxamdu lilah.
Haa sheekh Usuuli, waxaan ku weydiin lahaa su-aal baan ku weydiin rabaa ku weydiiyo.
Waa gartay.
Haa sheekhow, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa si fiican.
Haa sheekhow, xamlad cimraanu aadnay sanadka dhaweyd.
Waa gartay.
Ramadaantii.
Ha.
Marka xamlad oo qof dumara kaxaynaysa dadka ma raaci karaa?
Xamlada maamulka may haysaa, way kaxaynaysa, maxaa ula jeedaa? Ma qofka maamulka hayaa, rag iyo dumar kale soo ma ku soco, ma la socdin?
Dad kale annagu maanaan aragay, iyadaa maamulka haysatay oo maaqaan hadda ragna midhaa waa la socda, laakiin iyadaa maamulaysa dadka waday.
Yaa la socda diyaaradda, yaa la raacday marka?
Diyaaradda dad kale nagu darto, gruub baanu ku baxnay.
Masalada haday gurub tahay, khaasatan cimrada waajib inay tahay waajib inay ahayn culamada isku khilaafsan yihiin.
Haa.
Si kasta ahaatee, insha Allah, maadaama aad safarteen, Ilahay naga aqbalo insha Allah.
Aamiin.
Nacam, nacam, nacam.
Ilaahay ha naga aqbalo, ilaahay ha naga aqbalo. Laakiin ma la raaci karaa xamladdaa sideeda mar kale haddaan dad?
May gabarta maamul haysa keliya xamlada, ama nin ha haayo ama gabar ha haysa, maamulka dhib ma laha. Waxaa laga hadlaya dadka asraacaysaan inay ku yihiin dad rifqa aamin inay yihiin ka hadlaynaa, laakiin shirkadda ama gabar ha lahaato ama nin ha lahaato waxay isdhaamta ma laha. Nacam, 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 ha insha Allah.
Waa isku mid, labadaba waa la raaci karaa. Xamladiinaaba oo la ammaanaya sheikha ugu fiicnayd baa la yidhi, khayr Allah ku siiyo.
Ilaahay anaga aqbal dhammaanteen insha Allah, aamiin.
Aamiin, Allah naga aqbalo annagana, baarak Allah.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha
Sheekhaan rabaa la hadlo.
ha, waa asagii telefoonka iga lahaa, TV iska daa.
Haye.
Haye, haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suli waa.
Ha,
Sheekh, khayr Allah ku siiyo, su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
baaraka allahu fiika. Tafal weydi.
Waxa sheekhow, maxaan ku dhahaa, qur'aan baan akhriyaa.
Waa gartay.
Marka hadda qur'aankii waxaan ka akhriyaa mobileka.
Mobileka, mobileka, ha.
Kitaab maaha, haa. Marka sax ma yahay?
Maxaa saxaa ka ula jeedaa?
Yani qur'aankii kitaabkii maaha, waa mobile.
Waa aqrin kartaa, waa aqrin kartaa, ha.
Mida kale, qur'aanka ma akhrin karaa mobileka aniga oo aan soo weysaysanin,
Nacam, waa aqrin kartaa adigoo soo weysaysan, ha.
oo laga yaabo inaan maxay ahaatay suuli gala ka soo baxo haddana iska akhriyo?
Nacam, waa aqrin kartaa. Kitaab mobilka shardi uma laha tahaara, shardi uma, musxaf maaha.
Jazaak. Kitaab kale tahaarada u ah.
Kitaab kale ah musxaf ah. Nacam, nacam.
Baaraka Allah fiik.
Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, Sheekh Usuul telefoonkiisa private ma siin kartaa?
Barnaamij markoo dhamaado soo wac, qolada kuu sheegaysa.
Haa, had
Haddii kale hadda ku jira iyagaa kuu sheegayna, soo wacay ku dhihi doonaan. Nacam.
okay.
Dhinaca kale, halow. Dhinaca kale, halow, halow.
Hello.
Ha
Haa sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo
ha,
ma aragtay, jaamacadaan rabay inaan meeshaan ka galo.
waa garta.
Lacagta oo fee, tuition feega ma laga fiican yahay? Maintenancega ma raba inaan qaato.
Ayib,
9,000 iyo ma lagu baran karaa wax mise waa laga fiican yahay ribo wa?
waa lagu baran karaa, may ribo ma taas. Tan maintenance iska daa, tan kale oo lagaa shubayo waa ku baran kartaa insha Allah. Taas waa ku baran kartaa.
Jazaakum Allah, mahadsantahay sheekh.
Baarak Allah. Dhinaca kale, halow, halow, halo.
Halo walaalo.
Ha,
Maad iga qabatin ilaa mid iska walaala Sheekh Suli baan rabaaye.
waa asaga kula hadlayo oo su-aashaa toos u gal.
Haa, salaam adeer Sheekh Suli, waxa weeyaan in waxaa jirta in aabbahay wuu dhintay iyo hooyadayba, markaa dhaxalkii ayeyday ma soo geli kartaa?
Allah u naxariisto. Nacam, ayayda hooyadeeda ahaa, aabbahay dhashay, waa soo gelaysaa, ha ha
Ma soo gelaysa soo maaha? Ha, intaasaan ku weydiin, ayada waa soo gelaysa mar ayeyda iyo aabahay baa hor dhintay, marka ayada ka dambeysay
waa soo gelaysaa.
marka way soo gelaysaa.
Nacam, nacam.
Okay, waayahay.
Dhinaca kale, halow, halow.
Haye.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hooyo, waxaan rabaa inaan shiikha su-aal weydiiye.
Waha weydi, asaga kula hadlayo hoy.
Shiikha naftiisa ila hadlaya, maasha Allah, baaraka Allah sheikh.
Nacam, ha,
Shiikhu, waxaanu kiilan isku haynaa inaanu socodka islaamana waanu iska nahay, haddana maaragtay dhoof dhoofkan aanu diyaaradaha iska raacayna marba meel ka hayno.
waa gartay.
Qudheeda annagoo Yurub joogna ilaa waddankeeni aanu socsoconayno iyo amooraha caynkaas oo kalea, iyaga qudhooda miyaanu wax muxrin la-aan waa dhibaato, taana waxaanu ka haysanaa fikradda ah.
Nacam, asalka waa sheegnay, waxaan fardiga ahayn ama safarka aan waajibka ahayn gabadha maxram ay u baahan tahay. Gabdhaha iska safraayo Dubay iyo ganacsi uu tagaayo, maxram la-aanta waxaa leeyahay Ilahay ka cabsada. Ama dad badana maxramka haddana aan aqaanin laftigiisa, maxramka waxay u qabaan nin weyn oo ama odagooda ah ama maxramka wiilka, wiil haddaa qabtaan oo 8 jir ah, 8 sano jira, maxram uu noqon karaa. Waa waladun mumayas 8 sano hadduu jiro. Maxaa yeelay adwaarta markay culummada ay kala qaadayaan, sana tamyiiska 8 ku bilowdaa, 8 ka bilaabana. Marka wiilka hadduu mumayas yahana maxram waa noqon karaa.
Maxaa yeele hadafka laga leeyahay waxay tahay in gabadhaas ina iyadoo xaaraan ku dhacaynin ah, haddana asalka waxay tahay ma laguma soo dhiiranayo marka qof uu la socoto. Asalka ahaan waa waxana waa diin nasaa soo reer. Marka
Wixii aan faral ahayn.
safaradan kale oo iskaga baxbaxaysaan iska ilaaliya, Ilahay kaga baqa insha Allah.
Haddii oo aan doonayo bas waddankayga siyaaro inaan u tago un baan rabaa, maaha.
Mama safarkaa ka hadlayna waxaad u tag hadday daruuro jirto. Baabka waxaa la yidhaha adaruura tuqadar biqadriha. Mathalan gabar rato hooyadeedu ama aabaheedu geeriya loo soo sheegay, caruurteeda ma raaci karto, iskuulay dhigtaan, odageeda ma hayso, gabadhaas oo kale aamin dad aaminay raacaysaa, daruuray u baxaysaa. Waan sheegnay gabadha wadama gaalada ka soo baxdo kale ayay la mid tahay wixii daruurada, laakiin daruurada dadka dhan maaha, qof kasta xaaladeeda gaara loo ogaanaya, kabacdiya fatwo gaar la siinaya.
Ha.
Ama asal ahaan safarada xajka ka soo hara waxay tahay inay gabadha maxram ay qaadato. Nacam. Dhinaca kale, halow halow.
Halo.
Ha,
Ha, halo.
nacam, waa asagii telefoonka igala soco, TV iska daa.
Sheekha igu xir walaal. Sheekh, waxaa u baahanahay inaan ku weydiiyo su'aal.
Waa garta.
Sheekh, ma loo waqlali karaa canug ku dhashay 6 bilood iyo mid 5 ku dhashay?
Nolol mu ku dhashay?
Maya, meeday ku dhasheen.
Meydka culamada isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay qabaan meydka xataa hadduu uu yahay insaan kaamil uu yahay oo sifaadka insaanka iyo dhagihii iyo lugihii uu leeyahay, qaara qabaan in loo waqlal, qaarna waxay leeyihiin meydka loo maqlalayo. Nacam,
Maya, sidiisa waa xubnahooda dhan waa sinaayeen, waa ku dhasheen laakiin.
axsan alafdal u waqlal in sha Allah, magacan u bixi una qalal in sha Allah.
Insha Ayo, waa mahadsantahay sheekh.
Nacam, alaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqo, su'aalna ku weydiiyaa raba.
Haye,
Aniga waalidkeyga waqal iima bixin, markaan weynaado hadda ma baxsan karaa?
may iska daaf haddaad baxsata, waalidkaa sadaq u bixi.
Waalidkey baa sadaqo bixinaa, meeqoo sidee ay sadaqada?
Nacam, may waxa waalidka baar u dhaqan ka wadaa macnaha.
Ha, waalidkey baar waa u ah shiiq, laakiin yacni waalidku waqtaas wax ma haysan, sagaaladaa dhashay.
Nacam, maxaa qof waalidkeed haysataa og tahay igama bixinin, waalidkaa eedeynaysaa soo maha?
Ma iga bixi ma kudhi waalidkey markaa hadda weydiiya, adi ma lagaa bixinaa leedahay, waqtigaas wax ma haysanaa le.
Wax ma haysan, waa khalaas, waa ka dhacda haddii wax haysan, wax ma laga rabo.
Had ma baxsan karaa ka wada?
May had waxyaaba badana baxsan kartaa jir, sadaqa jaariya samay,
Waxyaabo kale iska baxsana.
waxyaaba badana baxsan kartaa. Ha, nacam nacam.
Hay shiiq.
Dhinaca kale, halow halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, oo lambarkaada aan rabay.
Ma lagu siin miya haddaay?
Maya.
Okay, qolada ku siinaysa ma dhow markuu barnaamijka dhamaado soo wac, markaa ka baxna soo wac insha Allah.
Haa, su'aalna waan qabay de inaan wasa.
Ya
Su'aal.
warsa su'aasha. Haye
Haa, su'aasha waxaa weeye sheekh, oo marmar waxaa jirtaa seminar aadno.
haye
Waxaan dhex gelaynaa dee bulshadan kale aan la noolnahay.
haye,
Waxaan rabay inaan ogaado diinta maxay ka qabtaa.
ma meela ka wada shaqaysaan miya?
Haa, meel baan kala shaqeynaa, laakiin marmar waxaa lagu diraa seminar, marna waxaa lagu dhahayaa safar baa geli.
Safara safar maa ujeeda seminaarka safar safar miya?
Haa.
Safarka maxram aa u baahan tahay ukhti, safar ya
Shaqo hadday tahana, shaqo haddii lagu diro oo safar ah.
mushkiladda ay leedahay taas wey. Asalka fiiri, asalka waxay tahay qofka muslimka ah asalka waa inuu maxram u qaataa. Wixii daruuro ah oo duruuf gaar ah fatwo gaara lagu siin karaa, laakiin ma aqaan duruuftaada hadda. Ma wada kartaa wiil kula dhashay, ma kaxaysan kartaa oo ma ku geyn karaa meeshaas aad dhihi safarka ma ku raaci karaa? Ilan inaad adoo dumar ah, gabar ah, inaad seminaar aad rag ajnabi iyo dumar ah u raacdid oo aad kaliga khalwo rag ku imaan karaan, wax kastay iska leedahay. Marka diintaada haddaad daryeeshid, Ilaahay subxana watacaala faraju ku fura. Marka diintaada ha sahlanin, dadaal inaad aad maxram aad heshaa insha Allah.
Insha Allah, haye.
Waxaan filayaa su'aashaasa ugu dambeysay ayaa la leeyahay. Ilahay waxaan ka baryay waxaan qalday nafteeda iyo shaydaan ay ka ahaatay, haddaan saxnay tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada ku soo degdega, ciqaabta oo adduunyada ku soo degdegta waxaa ka ugu horreeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.